Isla wararkaasi Cadaado iyo weliba qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ayaynu ku guda jirnaayey. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeda ayaa qaarkood ka hadlay tallaabadii ciidamada nabad sugidda iyo kuwii militariga ee Danab ay kula wareegeen aqalkii madaxtooyada Cadaado. Kamaal Guutaale oo isaga ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka oo la hadlaya barnaamijka Madasha Gorfeynta ee RTN ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquushay waxyaaba aan loo baahnayn. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in ciidamada loo baahan yahay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, laakiin dadka deegaanka iyo maamuladooda loo baahan yahay dowladdu in si gooniya ay ugu madax banayso.
Waxaan arkay statement uu soo saaray President Xaaf, Madaxweyne Xaaf. Dowladdu, intaan ogahay, khilaafka dowladda iyo Xaaf waxay ku salaysan yahay mandate-ka Xaaf. Xaafna wuxuu aaminsan yahay in la doortay April 2017-ka, mandatekiisu uu 4 sano yahay, uu dhacayo 2017, 18, 19, 2020 bisha afraad meelahaas inuu dhacayo aaminsan yahay asaga, ama 2020 bisha afraad ama 2021 bisha afraad, ma kala aqaan, saasuu aaminsan yahay. Hadduu khilaafkoodu intaas uu ku salaysan yahay, Xaaf run ahaantii waxaa jira credit uu leeyahay uu qabtay Ahlu Sunna inuu la heshiiyey. Cadaado waa tii deganeed dowladdii hore oo Cabdikariin, waa tii Cadaado ku ekeed. Xataa dowladdu marka haddii dowladduna waxay aaminsan tahay in uu ka bilowdo mandate-ka Xaaf mandate-ka Cabdikariin oo ahaa
mutaxileedka
xilliga uu dhammaystirayo oo 2015 uu ka bilaabanayo, ay u eg tahay 2019 July ugu eg tahay. Xataa haddii laano xataa haddii, maxaa la yidhaahdaa, ay saas aaminsan tahay, maadaama mandate-ki Xaaf 3-4 bilood ay ka dhiman tahay, aniga lama qubana dowladdu inay xataa qabsato madaxtooyada, laanno madaxtooyooyinka ama Gaalkacyo madaxtooyada ha ahaato ama madaxtooyada Cadaad ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato Dhuusamareeb, waa madaxtooyin uu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug. Marka waxaas in yani ayagoon Xaaf la tansiiqin ama uusan waxba ka ogeyn inuu yani statementiga Xaaf uu soo saaro, wuxuu leeyahay aad u dhaleecayna, uu leeyahay waa weerar madaxtooyada lagu qaaday. Marka haddii xataa ay diidan yihiin Xaaf, laakiin Xaaf waxaa lagu jiraa mandatekiisa lagu jiraa, mandatekii ilaa July asaa iskale mandateka, xataa aragtida dowladda haddaan soo qaadan. Marka dowladdu marka waxyaalaha aysan fahamsanin waxaa ka mid ah ciidamadan oo NISA ama Danab ama xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda iyo federaalka waxyaalaha la isku haysta waxaa ka mid ah London waxaa lagu soo sameeya waxa la yidhaha security architecture oo la rabay in ciidamada la isku daro. Axmed Madow waa tuu soo celiyey nin nabad sugid ah, waa tuu soo celiyey hadaa xasuusato.
Inkastoo markii dambe nabad sugidda ay yidhaahdeen, warbixin soo baxday tilmaamaysa markii dambe inaan la magacaabin oo warar saas magaaladu ay soo galeen oo aada warbaahinta qaarkood xataa
Ma garanayo, laakiin dowladdu waxyaalaha ay isku khilaafeen waxaa ka mid ah, sida la ii sheegay, in taliyaal uu soo celiyey ama taliyo xoog dal ama taliyo
Xoogga dalka oo kale baa jiray oo markii dambena ka degay gobolkan Gedo.
Gado ka degay. Marka yani waxyaalahaas waxa weeye waa waxyaalaha confidence building u baahan dalka. Waa ciidankan federaalka iyo ciidanka localka si ay wada shaqeynayaan. Ciidanku federaalku ma ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intelligence cadowgii khaarijiga ku mashquulsan maye, mase waxay ku mashquulsan yihiin wax la regime change oo inay bedelaan, inqilaabyo ay sameeyaan may ku mashquulsan yihiin? Marka aniga waxaan jeclaa dowladda federaalka inay ka shaqeyso in horta ciidamadan in la aamino ay ka shaqeeyaan, aysan ciidamadan aysan ahayn ciidamo inqilaabyo sameeya aysan ahayn, ama inqilaab Cali Cusub ha ku sameeyaan ama inqilaab ha ku sameeyaan Axmed Madoobe ama inqilaab ha ku sameeyaan Shariif Xasan ama inqilaab, yani in ciidamadan ay yihiin ciidamo ka banax bannaan oo dalka. Ciidanka NISA waxay u joogaan, waxay leeyihiin federal mandate haysana, soo ma state mandate ma haysano. Waxay u joogaan waxay tahay marka ciidankan in la aamino, in las aamino waxay tahay waxa ciidanku u dhismi layahay. Maanta ay Shabaab nooga adkaadeen, wax kale maaha, ciidankan noo dhismi la. Ciidankan waxay u dhismi layihiin ciidankii lama aaminsana, ciidan la aaminsanayna ma guuleysan karo. Marka anida waxaan jeclaa in philosophically ay u fahmaan mandatekooda dowladda inay u fahmaan, laakiin waxaa muuqata inaysan fahamsanayn ciidankana waxa laga rabo sida uu guul ku keeni karo inuu kalsoonida shacabka helo. Laakiin shacabka hadday u arkaan inay tahay siyaasad oo la kala badinayo, ama Xaaf laga badinayo ama Shariif Xasan laga badinayo ama Axmed Madow laga badinayo, hadday u fahmaan, waana la ka adkaanaya. Kuleba dee hal doonaan ku wada jirnaa, doontii hoos ka qodaysaa, biyaha soo galaya, doontuna waa nala qallimaysaa ugu dambeynta.